Qofkii dhala oo waxa soconaya gudcur googooyaa wuu socon karaa? Waa maya wey. Markuu jajabo ee uu dhiigu daataa, waa intaa, waa saddex tallaabo markuu qaada buu dhiigu daadanaya. Kaasaynu haynayo, ma hayno sharci qoran oo lagu murmo. Xeer 14-kan ay ku marmarsoodaana, qolada xukuumadda been cad oo qaawan bay ka sheegaysaa, been cad oo qaawan ayay ka sheegaysaa. Waxaan carruurta loogu sheekeynin bay ku sheekaynaysaa. Doorashada urur xisbiyeed waxay isu bedelayaa ururo oo adar markuu jaro teeramkii sharciga ahaa ee xisbigu lahaa, isagu shantiisa sannadood in la jaro ba aqbalaya. Isagu 5ta bilood oo u hadhay haddii waa lagaa jaray ma aqbalaya? Waa maya. Ilaa saacadoo dambe sidooda fadhiya ugu qoran meesha. Xisbiyaduna waa sidaa, iyaguna ilaa saacadoo dambayse meesha fadhiyaya. Been iyo balaayada masaakiinta iyo shacabkii lagu dawakiyey, adeer iska daay. Weliba ninka ku celcelinaya waa Maxamedka ahay beenta noocaasa ee aan la yaabanahay. Sideed weli beenta waxay luqnay leedahayoo marka lugta la qabtana way dhacdaa. Markaa saaxiibkii Maxamedka ahay waxaan leeyahay, dee damac baa kaaga jira dalkan, hunguri baad ka qabtaa. Waa adigii maalintii looga ololeynayay guddoominimada xisbiga. Guddoominimada xisbiga adigaa xaq u leh, ilaa saacaddaasuu kaa haystaa, ilaa saacaddaasuu kaa haystaa guddoominnimadii xisbiga. Kaarkayuu kaa sii gubi. Maxamedow, hala dhimanin Muuse. Muuse Rawaxi shantiisii sannadoodda wuxuu qaban karayna la arag, wuxuu tarayeyna la arag, shantiisiina dhammaade. Kororsiimadaad sheegaysa cid wadana ma ogin. Jin iyo insi, jin iyo insi iska daa mucaarido, jin iyo insiga Ilaahay abuuray wax wada oo ka hadlaya ma ogin. Taasina been kale ahayd oo aad shalay sheegtay.
Waayahay.
Iskadaa saaxiib baan ku leeyahay, yuu kaarka kaa sii gubin. Mucaaradkuna way qabanayaan mudaharaadka, waxaynu u qaban jirnay u qabanayaan, sidii aynaan u sugi jirin dowladdii Reele uga sugi jirin fasax waxa la yidhaha ayaan maantana adiga lagaga soo. Waa adduunya, taariikhdu way soconaysaa. Waa kursigii shalay aynu ilaahay dhagaa ka furaysanayna ood ku fadhidaa maanta, adna waa lagaa furaysanayaa maanta. Wax sii weyn mashaakila ma aha. Marka waxbaa dee kula cuslaanin, waxaabaa saaxiibkeen Muuse yuu gidaarkiisaba kaa dhigin.